الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Walaalayaal, waxaan marka hore halkan tacsi uga diraynaa dadkii ku dhintay, dadkii ku dhaawacmay, eheladoodii, dadka reer Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiintaba qaraxii ka dhacay Hotel Madiina ee horey loo odhan jiray Cascasay, kaasoo runtii dhib aad u weyn ka dhacay, dad fara badan oo aan waxba geysanina lagu gumaaday. Arrintaa iyada ah waan ka tacsiyeynaynaa, waxaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa intii dhimatay waa shuhadee inuu Ilaahay jannatul firdows alaclaa ka waraabiyo, inta xanuunsanna ama dhaawac ahna inuu Ilaahay u boogadhayo, eeladana sabir iyo iimaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo. Intaa kadib waxaanu hadda u soconnaa magaalada Kismaayo. Waxaanan u soconnaa inaan ka qayb galno aaska iyo ka warhaynta dadka isbitaallada ku jira. Maanta maalin doorasho iyo kambayn iyo laga hadla ma aha. Maanta waa maalin murugo leh, waa maalin naxdin leh, waa maalin u baahan in maaragtay la isgarab istaago dadka reer Jubbaland oo dadkeenna ah. Arrinkaasaan u soconnaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir yaman Allah idin siiyo. Waa inala tijaabinayaa haddaan nahay dadkii Soomaaliyeed. Meel walba qarax baa ka dhacaya, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa geesiyaal, lamana argagax gelin karo, ujeeddadoodana lagama leexin karo. Insha Allahu tacaala nabadgelyada Kismaayona waxaan rajaynaynaa inay sideedii ku soo noqoto insha Allah. Wiilasha amniga ee dadaalay ee inta badbaadiyey, inta dhiman Ilaahay baa wax badbaadiyey, way ku mahadsan yihiin insha Allahu tacaala. Marka walaalahay, waxaan idinku salaamaa.
Sida uu sheegay, maanta safar baan nahay, baan ku soconnaa Kismaayo. Maanta waa maalin murugo leh oo naxdin leh. Waxaan ka wadnaa tacsi. Allah u naxariisto, dhaawac Allah caafiyo.
Waxaan u soconnaa Kismaayo. Waxaan rabnaa inaanu tacsiya ka qayb galno. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa kuwa dhaawacana Ilaahay caafiyo, eheladii iyo dadkii iyo saaxiibada Soomaali oo dhan Ilaahay maaragtay sabir ha siiyo. Waa wax laga xumaado oo laga naxo oo aad iyo aad u badan, waana arrin u baahan inaynu ka gudubno. Waa imtixaan adag oo aynu u baahan nahay inaynu ka gudubno. Maanta meesha aynu marayno waa meel bini'aadamnimada ka hooseysa, laakiin waa marxalad aan ka gudbi doono. Waxaan leenahay dadkii dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah caafiyo, sabirka iimaanka Allah inaga siiyo. Annaguna waynu ka soo gudbaynaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan marka hore u tacsiileynaynaa eheladii, qaraabadii, dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaan kaloo aga tacsiileynayaa shacabka reer Jubbaland, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan cambaaraynaynaa falkii arxan darrada ahaa ee lagula kacay shacabkeena reer Jubbaland. Waxaan sheegaynaa in dhiiggii shacabkeenu aynu marnaba sinaba lagu ilaawi karayn. Cid walba falkaa ka dambaysa, cid ku kaalmaysayba, waxaa weeyaan sharciga ayaa la horgeynayaa. Waxaan ugu baaqaynaa in la adkeeyo ammaanka.